Maalintan taariikhiga ah ma aha oo keliya guul u soo hoyatay Jabuuti, balse waa caddayn ku saabsan awoodda aragtida fog, iskaashiga iyo hal-abuurka lagu dhisayo mustaqbalka. Dowladda Jabuuti ayaa maanta dirtay dayax gacmeedka Jabuuti 1B. Waa tallaabo loo qaaday dhanka horumarka cilmiga iyo teknolojiyadda. Munaasabadda daahfurka oo si toos ah looga baahiyey Bawadi Mall ayaa waxaa kasoo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan. Mashruucan dayax gacmeedka waxaa gacan ku haysa Wasaaradda Waxbarashada Sare iyo Cilmiga Baarista Jabuuti, waxaana ka howlgelaya khubaro reer Jabuuti ah, kuwaas oo tababaro kusoo qaatay dalka Faransiiska iyo injineero ajaanib ah. Ujeedada ugu weyn ee dayax gacmeedka Jabuuti 1B ayaa ah in la xoojiyo awoodaha dayax gacmeedkii hore ee Jabuuti 1A. Dayax gacmeedkan ayaa dalka Jabuuti ka caawin doona inuu helo xogta dalka oo dhan, sida heerkulka, roobabka iyo wax walba oo ku saabsan. Daahfurka satellite-ka ayaa caddeyn u ah horumarka weyn ee Jabuuti ku sameysay dhinaca cilmiga hawada sare iyo teknolojiyadda, iyadoo dalka lagu maleynayo inuu noqdo dal dadaal badan ku haya gobolka. Tani waa guul kale oo muujinaysa sida ay Jabuuti uga go'an tahay ka faa'iidaysiga cilmiga iyo teknolojiyadda si u taageerto horumarka qaran. Dirista dayax gacmeedkan ayaa ku soo aaday xilli caalamka iyo Afrika ay ku jiraan isbeddello cimileed oo isugu jira duufaano iyo roobab mahiigaan ah. Dalka Jabuuti oo dhaca goob istiraatiiji ayaa soo jiitay indhaha caalamka iyo loolan dalalka ugu awoodda badan dunida, waxaana saldhig ciidan iyo maalgashi kala duwan ku samaystay Faransiiska, Mareykanka, Ruushka, Talyaaniga, Shiinaha iyo dhowr waddan oo Carab ah.